بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب من سأل وهو قائم عالما جالسا. Baabu man qof ayuu baab yahay qofka sa'ala su'aalay walxaal huwa qaa'imun ku taagan uu yahay, isagoo taagan ayuu weydiiyey caaliman, caalim ayuu su'aalo weydiiyey, caalimkoo jaalisan fadhiya. Yacni waxa weeyaan ujeeddada baabku waxa weeye qofka caalimku isagoo fadhiya, ninka oo diinta markaas sheegaya isagoo fadhiya, ninka saa'ilkahina uu taagan yahay oo uusan fadhinin, arrinkaas maxay aadaabta iyo khilaafsan tahay mase wax dhibaataa ma laha? Ujeeddada waxa wax dhibaataa ma laha weeyaan, sababtoo ah laakiin bishardi inuusan ninkan taagani uusan u taagnayn takaburan wasticlaa, isweynaysiin iyo isa sarraysiin darteed inuusan u taagnayn. Marka haddii maxaad maaratay uusan arrinkaas uusan jirin, wax dhibaataahi ma jiro, wax dhibaataa ma laha inuu caalimkuna fadhiyo isaguna taagnaado. Baabu man sa'ala qofkii su'aalay buu u baab yahay walxal huwa qaa'imun ku taagan uu yahay caaliman caalim su'aalay, caalimkoo jaalisan fadhiya. وبالسند الذي ذكرناه في بداية الكتاب إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا عثمان هو ابن أبي شيبة أخو أبي بكر أنه قال أخبرنا جرير هو ابن عبد الحميد. Mar baa Cuthmaan Abi Shayba waa jiraa, Jariir kaloo wax ka wariyo waa jiraa, waa Jariir ibnu Xaazim, waxbuu ka wariyaa, laakiin markuu idlaaqo wuxuu ku dhacayaa keli ah waxa weya Jariir Cabdilxamiid, lianna labadooda waxaa ku badan, ninka ku badani waa Jariir bn Cabdilxamiid wey, isaga iyo Qutaybata bnu Saciid iyo raggaas waxa weye ninka ku badani waa Jariir bn Cabdilxamiid. Can Mansuur ibn Muctamir can Abi Waa'il wa Shaqiiq can Abi Muusa radia allahu canh annahu qaala jaءa rajulu nin ayaa yimid ila اnabiy nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma alqitaalu fii sabiili illaah? Ma alqitaalu dagaal muxuu yahay fii sabiili illahi? Maxaa la yidhahdaa dagaal oo Ilaahay darti loo dagaalamo? Maxaa la yidhahdaa? Ma alqitaalu fii sabiili illaah? Fa ina axadana, sababtan kuu su'aalay waxay tahay, ina axadana annaga midkeen yuqaatilu wuu dagaalamaa ghadaban, caro darteed ayuu u dagaalamaa, caro intuu caroodo yaa dagaalka waxaa ka keenaya caradaas. Wa yuqaatilu wuu dagaalamaa xamiyatan, danaano iyo ficilo darteedna wuu u dagaalamaa. Qabiilkiisia wax la yeelay, dadkiisia wax la yeelay, markaasuu inta kaco oo ciishoodo oo danaano iyo ficilo qabyaalad markaasuu dagaalamaa. Farafaca wuu kor yeelay ilayhi ila arajuli ninkiibuu u kor yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu madaxiisa ayuu u kor yeelay. Ninka ayaa taagnaa, nabiguna wuu fadhiyaa sala allahu alayh wasalam, koray u fiiriyey markaa sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Muusa wamaa rafaca ma kor yeelin nabigu sala allahu alayhi wasalam ilayhi ila arajuli ra'sahu madaxiisa uma kor yeelin ilaa annahu kaana wuxuu ahaa ninku qaa'iman ku taagan. Sabab kale oo ku keentay nabigu inuu kor u fiiriyo ninka ma jirtee, waxa weeyaan ninka ayaa taagnaa bas. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu u jawaabayaa: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi caza wajal. Man qaatala qofka dagaalama litakuuna si u ahaato darteed kalimatullah, kelimada Ilaahay si u ahaato darteed qofka u dagaalama, hiya alculyaa midda sarraynta badan, kelimada Ilaahay inay noqoto tasaraynta badan darteed qofka u dagaalama, fahuwa qitaalkaasa fii sabiili illahi caza wajal. Kaasaa waxaa la yidhaha dagaal oo fii sabiili illah ah. Kaas maxaa la yidhaha? Dagaal fii sabiili llah kaasaa la yidhahdaa. Marka hadalka nabiga sala allahu alayhi wasalam man qaatal wuxuu ka mid yahay min jawaamici kelimihi sala allahu alayhi wasalam, liannahu ajaaba bilafdin jaamic, lafdi jaamica ayuu ku jawaabay limacna su'aali kulminaya Maca aziyaadati calayh. Hadduu nabigu dhihi lahaa sala allahu alayhi wasalam, yacni dagaalka oo maxaad maaragtay oo fii sabiilillahi loo dagaalamo maaha dagaalka noocaasa, dagaalka noocaasa weeye hadduu yidhaahdo, waa xasil laha jawaabkii. Laakiin jawaabka weyn oo ka waasacsan uu nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, oo hal arrin iyo laba iyo 20 midna aan ku koobnayn, wax walbaaba soo gelayaan, waa jaamic maanic hadal ah. Marka waxaa weeyaan waa xadiidkan iyo xadiidka inama alacmaalu binniyaat way isleeyihiin. Niyada qofka uu ku dagaalamayo haddii ay tahay niyadiisu, niyada uu ku dagaalamayo hadday tahay haniimo aad heshid maalan, aad haniimo heshid, magacaagu ha dheeraado, xoolo aad heshid, magac madaxtinimo aad heshid, magac waxyaabahaas haddii ay saas noqoto, eberwe ajrigii oo jihaadka lama helayo. Xataa haniimo aad heshid oo xoolo xalaala ah, ajrigii waa hor istaagayaan. Marka waa saas wey. Wa annahu laa ba'sa biqiyaami daalibi alxaajati cinda amni alkibri. Kibirka marka laga aamin yahay qofka xaajada dalbaya inuu taagnaado oo qofkii uu weydiisanaya u fadhiyo, wax dhibaata ma laha. Waxaa kaloo xadiis ku jira wa ana alfadl aladii warada fi lmujaahidiin, fadliga ku soo arooray dadka mujaahidiinta, mukhtasun biman qaatala liiclaa'i kalimat illah. Wax kale haba yaratay qalbigiisa waa inaysan ku jirin. Marka waa saas wey. Waxaa kale oo maxaad maarata waxaa weeyaan qofka mas'uulkaahi inuu qaabilo qofka saa'ilkaa, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam oo kor u fiiriyey ninka. Kor muxuu ugu fiirinay? Inuu yani maxaa ou qaabilo yuu nabigu doonayey sala allahu alayh wasalam. Baab asu'aali waalfutya cinda ramyi aljimaar. Baab su'aali, su'aal ayuu u baab yahay, waalfutya iyo fatwo in laysa su'aali karo, jawaabna la bixin karo, cinda ramyi aljimaar, jimaarka buuraha tuurashadooda agtooda. Marka oo jamaraadka la tuuranayo in su'aalna la su'aali, qofka uu su'aal hadduu qabo weydiisan karo, qofka mas'uulkuna uu yacni ka jawaabi karo su'aashaas. Ujeeddada baabkan laga leeyahay marka muxuu yahay? Muraaduhu waxa weeyaan ana ishtigaala alcaalim, caalimka shuqloomidiisa, biaaca laa yamnacu min su'aalihi can alcilm maa lam yakun mustaqriqan fiiha. Qofka caalimka inuu ku mashquulsan yahay daacada u diidi maydo maxaad inuu in la su'aalo cilmigii iyo diintii in la su'aalo, haddaanu mustaqriq ku kumaashooday haddaanu ahayn. Marka waa saas wey. Wa ana alkalaam, waxaa kaloo ku sugan oo yani maxaa leeyahay muraadkiisa uu yahay ana alkalaama fi ramyi wagayrihi, hadlidda la hadlayo marka jamaraadka la tuuranayo hayrkiiba oo min almanaasiki jaa'izun, inuu bannaan yahay, isaguna inuu bannaan yahay, wax dhibaata uusan lahayn. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym alfadl annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Salamata Almaajshuun, ninka la wey waa Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah. Waxaa jira shan nin oo mid walba Almaajishuun la yidhahdo. Maajishuun waa rag isdhalay, laba meelood ayayna waa rag qaraabo ah dhammaantood. Oo mid waxa weeyaan Cabdulcasiiskan horta koo waxay ka soo farcamaan marka hore laba nin oo isla dhalatay ay maajishuunnadu ay ka yimaadaan. Mid waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, waa Cabdulcasiis waalidkiis, waalidu Cabdulcasiiskan hada Cabdilaahi baa la yidhahdaa, waa Cabdilaahi ibna Abi Salamata Almaajishuun iyo Yacquub ibna Abi Salamata Almaajishuun. Labaduba taabiciinay ahaayeen. Labadu maxay ahaayeen? Taabiciin ayay ahaayeen. Waa laba wad haystaa. Cabdulcasiis wuxuu dhalay Cabdulmelik, maya, waxaa tiraa Cabdullaahi dheh. Cabdullaahi wuxuu dhalay Cabdulcasiiskan ayuu dhalay, Cabdulcasiiskanna wuxuu sii dhalay Cabdulmelik. Intuba ruwaadda xadiiska ka mid yahay, waa kutubta oo dhan ragga lagu yaqaano majuunan kuu sheegaya. Marka maxaa haystaa? Waa Cabdullaahi waa haystaa, wiilkiisa Cabdulcasiis waa haystaa, wiilkiisa Cabdulmelikna waa haystaa. Waa Cabdulmelik ibn Cabdilcasiis ibn Cabdilaahi ibn Abi Salamata Almaajishuun uu noqonaya. Marka Cabdulmeligi, Cabdulmeligu waa marka kaasi waa saas. Waxaa jira isaguna Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun, wa huwa akhuu Cabdillaah. Cabdillaahi buu loo dhashay isaguna, waa Yacquub ibn Abi Salama, isaguna waa taabici.
Oo Caaisha iyo zawji nabiy sala Allahu alayh wasalam iyo Ibnu Cumar iyo dadkaasuu xadiidka uu ka qaatay, waa taabici isaguna. Waxaa kaloo isaguna uu dhalay Yuusuf, kunyadiisaaba Abu Yuusuf la yidhahdaaba, Yuusuf ibnu Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun. Imise isku yihiin? Shan soo ma? Waa shan. Shantaas ayaa weligaa Maajishuun. Marka waxaa la fiiriyaa dabaqada ninkan uu ku jiro ayaa la fiiriyaa bes, dabaqada uu ku jiro. Marka iyo marka aduu calaa kulli xaal hadda ninkan waa kee? Waa Cabdulcasiis. Cabdulcasiis waxaad ogaatay inuu yahay ibnu Cabdillaah, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Salamata wey. Marka waa saas wey. Qaala xadathana Cabdulcasiis ibnu Abi Salamata, Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Salamata weeyaane Almaajishuun. Marka waa isagu wuxuu ku dabaqa yahay Imaam Maalik, dabaqatu Maalikin. Waa raggii kaana hiqatan faqiihan muftiyan ayuu ahaa, oo isaguna mufti magaalada Madiinad ka ah. Can izuhriyi buu ka wariyey, can Ciisa bni Talxata can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma annahu qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga arkay buu yidhi, cinda aljamra, jamrada agteeda isagoo ku sugan ayaa arkay. Walxal huwa nabigan yus'alu la su'aalayo, nabigoo la su'aalaya arkay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, naxartu, waa aan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuurin. Maxaa la rabay maalinkaas? Waata hore u soo sheegnay, xadiidka hore u soo sheegnay. Maalinkaas oo tobnaadka afar camal ayaa qofka laga rabaa inuu sameeyo. Afarta camal sida sunnada waxa weeyaan tuuridda inuu hormariyo, midda ku xigta waxay tahay gowraca inuu ku xijiyo, midda saddexaad waxay tahay xiirashada inta la xiiranayo, midda afaraad waxay tahay dawaaful ifaada, Maka inta aado inuu dawaafka iyo sacyigii soo guto. Afartaas camal sunnaduna waxaa saas inuu u tartiibiyo ayay sunnaduna tahay, laakiin waajib maahoo. Sida axaadiistana laga faa'idaystay inaysan waajib aysan ahayn oosan dembi aysan ahayn, dembina aysan kafaarana lagama rabo ha yarate. Laakiin sunnadu waxa weeyaan waa sida nabigu yeelay sala Allahu alayh wasalam oo saan sheegnay loo kala hormariyo. Marka ninkan wuxuu leeyahay: naxartu qabla an armiya buu yidhi. Naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuurin ayaan gowracay. Qaala wuxuu: irmi, hadda tuur, walaa xaraj, hadda tuuro, hadda maaragta tuuro, walaa xaraj, awalna waad gowracdayba. Qaala aakharu, ku kale wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xalaqtu, waan xiira, qabla an anxara. Maxaa la rabay? Naxriga in la sameeyo, kabacdina maxay tinta la xiirto. Qaala wuxuu: inxar, hadda gowrac, walaa xaraj. Famaa su'ila, lama su'aalin, can shayin, shay lama su'aalin, shaygoo qudima la hormariy, walaa ukhira la gadaal mariy, ilaa qaala: ifcal walaa xaraj. Laba shay kastoo maalinkaas la kala hormariyey, nabigu wuxuu dhahayay sala Allahu calayhi wasalam: hadda samee, wax dhibaataana ma laha ayuu dhahay. Ujeeddadu waxay ahayd meeshaan loo keenay way ahayd cinda ramyi aljimaar. Waa taas, waad fahamtay. Marka baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, dhihidda Ilahay yir u baabiya: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi, cilmiga xaalo uu ka mid yahay, ilaa qaliilan, in yar mahayn. Qofku mahma uu cilmiga aad u barto oo si fiican u dhex galo, oo si fiican u dhex galo, cilmigiisu waa yar yahay. Mar kastaba ka bixi maayo cilmigiisu inuu yar yahay, wax ka maqan marka loo eego yacni. Marka waa saas. Marka haddaba inuu qofku isla weynaado, is yidhahdo aad wax baratay, uga daalo ma aha. Weli cilmi badana usii dhiman, cilmi dheeraada usii dhiman, cilmi meeshuu doona ka gaaro. Waxa weeyaan mar kasta cilmi badana usii dhiman. Marka yuusan qofku haddaba cajizin, cilmiga hore husii wado wey. Baabu qowli illahi tabaaraka wa tacaala: wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi, xagga cilmiga idinkama siinin, ilaa qaliila. Wabili qaala xadaثana Qays bnu Xafs, Qays bnu Xafsin Atamiimiy Addaarimi, Abu Muxamedin Albasri. Raggii hore hadda aan soo maraynay oo baabkii hore dhammaantood, hadda sanadkii ugu horreeyey waxay wada kuufiyiin ahaayeen. Sanadkii labaadna xadiidkii hore ugu horreeye baabka ugu horreeyeba muxuu ahaa cashar darsigaba waa wada kuufiyiin. Xadiidka dambe oo baabka labaad isagana Abu Nucaym, isaga saan usoo aragnay waa kuufi, inta kale waa madiiniyiin weeyaan. Inkastoo Cabdullahi Camr Caas markii dambe oo reer Masar noqday, kanna isagana waxaa weyan waxay isugu jiraan basriyiin iyo kuufiyiin yay isugu jiraan. Qays bnu Xafs waxaan dhahnay waa basri. Qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, isaguna a'immadii Basraad weeyaan. Inta ka dambaysa waa reer Kuufa. Qaala xadathana Alacmash Sulaymaan ah can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci can Calqamata bni Qays Annakhaci Can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaal: baynaa gooro ana amshi, anigu aan socdo, Cabdillah bn Mascuud wey, radi allahu canhu, baynaa gooro ana amshi, anigu aan socdo, maca anabiy aan la socdo, sala allahu calayhi wasalam, fii kharibi almadiina, magaalada Madiineed meelaheeda kharibka oo kharaabay, meelaha kharaabka oo magaalada Madiinaad, anigoo nabiga la socda sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yatawaka, iyadoo nabiguna uu cuskanayo, calaa casiibin, laan timireed, geed timireed laantiis iyuu nabigu cuskanaya, ul ka dhiganaya, casiibkoo macahu la jirkiisa ahaaday, nabigoo cuskanaya ushaas oo aniguna aan la socdo. Famara binafarin, nabigu wuxuu maray koox ayuu soo maray, nafarkoo min alyahuud, yahuudi ka mid a, jamaaco yahuud ka mida ayuu nabigu soo maray sala allahu alayh wasalam. Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen, libacdin, bar kale waxay ku yidhahdeen: saluuhu can iruux. Qaar waxay yidhahdeen: saluuhu can iruux, nabigaan weydiiye, ruuxa aan weydiino. Ruux muxuu yahay? Yani waxa weeyaan can xaqiiqati aruux alladii huwa fi lxayawaan, ruuxa oo dadka oo xayawaanka waxaa nool ruuxa ku jira xaggee uga jiraa, see yahay, xaqiiqadiisu maxay tahay, waxyaabahaas weydiiya ay yidhaahdeen. Xaggee ruuxdu uga jirtaa qofka, ruuxduse maxay tahay, ruuxdu maxay tahay, arrimahaas weydiiya yidhahdeen. Faqaala bacduhum libacdin: saluuhu can iruux. Wa qaala bacduhum: laa tasaluuhu, war ha weydiinina, laa yajii'u, ma imaanayo, fiihi yani fi ruuxi bishayin, kula iman shaygoo takrahunahu. Yani maxay laa yajii'u la iman, si uusan ula imaanin, yani si uusan ula imaanin fiihi, yani fi ljawaabi can isu'aali bishayin, shay shaygoo takrahu aad nacaysaan, ha nagu weydiinina. Ninkaas waxaad nacdaan, wax aad nacdaan ayuu ku jawaabi doonaa ee naga daaya. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen: lanas'alannahu, wallaahi waa su'aalaynaa. Faqaama rajulun baa istaago minhum ee ka mid, faqala wuxuu: yaa Abalqaasim, ma ruux, ruuxu muxuu yahay? Fasakata sala allahu alayh, aamus, waxoogaa ayuu aamusnaa. Faqultu waxaan idhi inahu anaa waxaan isiri bu, yani faqultu fii nafsii, anaa waxaan isiri bu, xagga nafteeda waxaan iska idhi bu yidhi, inahu ay nabiya sala allah alay slm yuuxaa ilayh, waa loo waxyoonaya nabiga sala allahu alay wasalam, waa waxyi baa ku socda. Inahu yuuxaa ilayh. Faqumtu, waan istaagay. Falama njalaa canhu, markuu isaga uu ka faydmay waxyigii markuu ka istaago ka faydmay, faqaala wuxuu yidhi, aayaddii qur-aankaaba Ilahay kusoo dejiyey: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can iruuxi, ruuxa ayay kaa su'aalayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alruuxu, ruuxu, min amri rabbii, rabbiga amarkiisa ayuu ka mid yahay. Ruuxu muxuu ka mid yahay? Min amri rabbi, rabbigay umuurta uu la gaarka yahay yuu ka mid yahay, oo cid kale aysan garanaynin. Wamaa uutuu, lamana siinin, min alcilmi, cilmiga xaal uu ka mid yahay, ilaa qaliilan. Kuwan oo yahuudda lama siinin. Hadda qirada oo mashhuurada hadda akhrisadna, tilaawada mashhuurada waxay tahay: wamaa uutiitum, laydima siinin, min alcilmi ilaa qaliil. Qaala Alacmash: haakada fii qira'atina, saasaa qiradeenu ay tahay, wamaa uutuu. Marka Acmash ayaa sidaas aqriya. Waayahay, ujeedadu marka waxaa weeyaan inaan cilmiga dadka aan cilmi qofku saacad walba inuu cilmiga inuu sii siyaadsado, boorin la isku boorinayo. Baabu man taraka bacda alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaasi canhu fayaqacuu fii ashadda minhu. Baabu man qof qofka tara ka tegey bacd alikhtiyaari, waxyaabihii ikhtiyaarka ahaa oo la dooranayey qaarkood ka tegey, makhaafata an yaqsura, inuu gaabto, cabsi laga cabsanaya darteed, fahmu bacdi innaasi, dadka bacdigood fahmigood uu ka gaabto, canhu, isaga shaygaas uu ka gaabto, fayaqacuu, markaas ay dhacaan, fii ashadda minhu, wax ka adag. Yacnii dadka haddii waxaan loo sheego fahmigoodu gaari maayo, uma fahmayaan, sidaas u fahmi maayaan, waxaa laga yaabaa inay wax ka adagba ay ku sii dhacaan oo awal aqoon la'aantii hayday. Markuu leeyahay bacd alikhtiyaarna, bimacnaa waxa weeyaan ficlu shay almukhtaar, shayga la doortay oo in la sameeya ay mukhtaarka tahay markaas haddana, laakiin laga cabsay dadku inay si fiican fahmi waayaan. Haddii fahmi ku qalocdana laga yaabo inayba maxayd maaragtay wax xunba ay markaas ku dhacaanba, ama bidco ama wax lamida ay ku dhacaan, in aan markaas aan maxayd maaragtay la gelin oon looba sheeginba. Baabu man tara, qof ka tegey, bacd alikhtiyaari, bacd alficli almukhtaar, Ficligii mukhtaarka ahaa oo la doortay qaarkiis ka tegey, makhaafata an yaqsura, inuu gaabto cabsi laga cabsanay darteedna uga tegey, fahmu bacdi annaas canhu, isaga uu ka gaabto, fayaqacuu, markaas ay dhacaan, fii ashadda, ku adag. Oo yacni maalan shaygan ficilka adugu aad samayn lahayd oo mukhtaarka oo fadliga badan, fadli ku jiro, waxaa laga mararka qaarkood inuusan fadli ahayn, mararka qaarkood ayuu mafduul noqonaya. Aw muxuu ahaa? Faadil buu ahaa, mafduul buu noqonaya, wax laga fadli badan yahay. Sababtu maxay tahay? Dadkaana si kale oo maxay u qaadanayaan, si kale u qaadanayaan. Xadiidku uu keenaya. Wabili qaala xadathana Cubaydullahi bn Muusa baadaamki weeyaane, Alcabasiyu Alkuufiga weeyaane, can Israa'iil. Mar hadda aragto Cubaydullahi, mar waxaad arkaysa Cubaydullahi can Israa'iil. Cubaydullahi can Israa'iil kale ma jiro, waa isaga un. Mar hadda Cubaydullahi oo Sheekh Albukhaari ah oo Israa'iil ka waranaya, waa isaga, waa shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari oo soo gaaray. Can Israa'iil can Abi Isxaaq. Israa'iil, Abu Isxaaquna waa jaddu Israa'iil, ilaa waa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Can Abi Isxaaq can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, annahu qaala qaala libni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr baa igu yidhi buu yidhi, haddaan Aswad ahay, Cabdullahi ibni Zubayr asaxaabi radi allahu canhuma yaa igu yidhi, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi, qaala libni Zubayr kaanat Caaishatu tusiru ilayka, Caaisha, Aswadow, Caaisha waxay ahayd tu kugu qarsata, ilayka adiga, kaiiran, in badan ayay wax kugu qarsan jirtay. Caaisha radiallahu canha wax badan ay axaadiis ay kugu saraysta oo adig kaliga ay ku sheegi jirtay ayaa jiray oo waan ogaa aniguba. Famaa maxay bay xadaadka Caaisha kuu sheegtay fi lkacbati, fii shani alkacba, kacbada arrinkeeda maxay kaaga sheegtay Caaisha radiallahu canha? Qultu waxaan idhi buu yidhi, qaalat lii, waxay igu tiri, qaala anabiyu, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Caaishatu, Caaishay, lowlaa qowmuk, qowmkaaga haddii aysan jiri, haddaysan ahaa lahayn, lowlaa qowmuka, lowlaa qowmuki, qowmkaagu haddaanu ahaa lahayn, xadiiun cahduhum, zamankooda kuwa uu cusub yahay, uu dhow yahay. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi, bikufrin, gaalnimo uu ku dhow yahay, lanaqadtu alkacba, kacbada waa dumin lahaa, fajacaltu, waa yeeli lahaa, lahaa lilkacbati baabay baan u yeeli lahaa, laba albaab ayaan u yeeli lahaa, baabun yadkhulu annaas, baab dadku ay ka galaan, wa baabun yakhrujuuna iyo minhu, yani baab isaga ay ka baxaan. Fafacalahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr ayaa saas falay. Waxay tiri, wuxuu yidhi, waxay ii sheegtay waxaa ka mid ah oo igu sirayso kacbada ku saabsan, nabigaa yidhi bay tiri, Caaishaay, qoomkaagu haddaysan ahaa lahayn kuwa mar dhow soo islaamay, xadiiun cahduhum, zamankooda kuwa uu dhow yahay, bikufrin, gaalnimo ku dhow yahay, mar dhow gaalnimada ay ka soo baxeen, haddaysan ahaa lahayn, lanaqadtu lkacbata, kacbada waa dumin lahaa, fajacaltu laha, waxaan u yeeli lahaa, baabayna, laba baab, baabun yadkhulu nnaas, baab dadku ay ka galaan, minhu, wa baabun yakhrujuuna minhu, baab ay ka baxaan. Labadaas baabaan u samayn lahaa. Ee waxaan uga tegayaa amaa dadku ku dhacaan ilaa kacbada tacdiimkeeda iyo weyninkeeda iyo maxaad maarata ayaa ku qalbiga uga rakiban inay kacbada weyn tahay, shanigeedu weyn yahay, aan la taaba karinin. Qofka haddaba taabta kacbada oo duminaya inuu yahay kacba la dirir iyo wixii iyaga ka weynaa inuu marka waxaan ka cabsana inay ka daraan oo gaalnimo ay yidhahdaan bis booye meesha diinba lagu mahaya, gaalnimo u laabtaan ayaan ka cabsanaya. Ee haddii taas ay jiri lahayn oo ayaan islaamku qulubta raasikh ku noqon lahaa, kacbada inta dumiyo ayaan si fiican u dhisi lahaa oo calaa qawaacidi Ibraahimna aan ku dhisi lahaa. Bes Ibnu Zubayr ayaa marka radi allahu canhu sidii buu yeelay oo yacni isagu waa dumiyey, waa dhisay, waa habeeyey, waa uu habeeyey. Marka muxuu uga tegey nabigu? Wa fi lxadiidi macnaa maa tarajama lahu, wuxuu u tarjumaysay musanifku ayaa ku sugan. Lianna Qurayshan kaanat tucadimu, way weynayn jirtay, amra alkacbati jiddan, aad u weynayn jirtay. Fakhashiya anabiyu sala allahu calayhi wasalam an yadunnuu, inay maleeyaan, liajli qurbi cahdihim bilislaam, zamankooda oo islaamnimada ay soo galeen ay dhowdahay darteed, annahu hayara, inuu bedelay, binaa'aha, dhismaheeda, liyanfarida, si uu gaar noqdo, bilfakhri calayhim, faankii iyaga inta faankii iyaga inuu kala gaar noqdo, fii daalika, arrinkaas lagu faantamo. Marka wayustafaadu minhu, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya tarkulmaslaxati, shayga maslaxada ku jirta oo laga tago, liamni lwuquuci fi lmafsada, mafsado in lagu dhaco si aamin looga noqdo, si aan mafsada u imaanin yaa shaygii maslaxada oo ku jiray laga tegaya. Wa min waxaa ka mid ah tarku inkaari waxaa ka mid ah waxyaabahaas Tarku inkaari lmunkari, munkarka inkiridiisa oo laga tago, khashyata alwuquuci fii ankara minhu, in lagu dhaco wax kastay munkarnimo badan aa laga cabsanaa. Haddii munkarkan la zuuliyo, munkarnimo ka weyn inay timaada laga cabsanaa. Waa si hadeertaan dhacday. Marka waa saas wey. Wa ana alimaama, waxaa kaloo laga fiirsanaya ana alimaam yusawisu, waa layliyaa, tarciyatahu, raciyadiisa wuu tababarayaa, bima fiihi islaaxuhum walow kaana mafduulan, kulaga fadli badan xataa hado maa lam yakun muxaraman. Raciyadiisa dadka madaxda ku yahay wuxuu ku laylinaya oo ku tababaraya oo ku socodsiinaya waxa dantooda ku jirto, islaaxooda waxa uu ku jiro, walow kaana shaygaas islaaxooda ku jira mafduulan ba ha ahaado, maa lam yakun muxaraman, muxaram haddaanu ahayn. Laakiin muxaram, shay muxarama aan maxay dadka si maslaxadooda ku jirta shay muxaraman la aadaya, laa, ma jirto taas. Taasi ma jirto oo la yidhaahdo danaan bidnay xaaraamtaas in la sameeyo iyo ma jirto taas. Baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karahiyata an laa yafhamuu. Meesha maadaama uu kitaabulcilmi dhammaadkiisa uu soo gaaray, ayuu abwaabtan oo runtii aad dahabi u ah oo musanifku raximahullah ou keenay abwaabtan hadda midkan iyo maxaad maaratay midka ka horreeyey, waxaan dhihi lahaa midkan iyo midkan hadda aan ku jirno iyo waa abwaab aad iyo aad maxaad maaratay muhim u ah. Waxa dhanbooda muhim waa sii kala ahamsan yihiin. Marka wuxuu yidhi qofka cilmiga ku gaar yeelay masaa'il cilmi ah, cilmigoo dhan ma aha, waa masaa'il cilmi ah, iyo wuxuu ku gaar yeelay qowman duuna qowmin, qoomma ku gaar yeelay, qoomka kuwaanu ma barin, kuwaanu baray bis oo u sheegay. Maxaa dhacay? Karaahiyata anlaa yafhamuu, yacni calaa wajhihi, sida uu yahay inuu fahmi waayaan. Kuwaa laga daayay, maxaa looga daayay? Sida ay yihiin inay fahmi waayaan darteed aa laga cabsaday. Wa qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi radi allahu canhu: xadiu nnaas. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yidhi: xadiu nnaas, dadka u sheega, bimaa yacrifuuna, wax ay garanayaan. Waxyaabaha qaraa'ibta ku ah ha u sheeginina, wax ay garanayaan ilaa cilmiga ay ka baranayaanoo meel fiican ay gaarayaan waxaad u sheegtaan dadka waxay garanayaan. Atuxibuuna, ma jeceshihin, an yukadaba allahu warasuuluhu, ilaya rasuulkiisa. Hadda maalan hadda qur'aanka oo kale, maalan qur'aanka riwaayaad ayuu leeyahay. Qolo walbaaba meesha ay joogto riwaayaadkaas riwaayaad ka mid ah ayaa agtooda haalib ka ah oo laga akhriyaa. Hadda Soomaalidu Xafsahan u akhriyaan, Abu Camarka, taasi qaraaba kuma jirto. Laakiin haddii riwaayaad kale waxaa dhici karta haddii loo akhriyo oo qof u akhriyo yidhi: acuudu billah, kan qur'aanka wuu dhaamay, qur'aanka Ilaahay wuu dhaamay ninkani. Haddii riwaayaadkii loo akhriyo waa dhaamay qur'aankii, bismi illaahi wuu aad iyo aad u maxad maaratay waa hadlay qur'aanka Ilaahay uu ku been abuurtay, qur'aanba maha wuxuu akhrinayaaba, waana halis markaas. Marka waxa weeyaan waa midii labada baaba, kan iyo kii horeba waa ku jiraan. Marka laakiin markay joogaan dad riwaayaadka fahamsan oo riwaayad badan qur-aanka lagu akhriyo ay jiraan, qiraa'aad ay jiraan, dad oo maxaa la yidhahdaa marka oo duruq iyo maxaad maarata inay jiraan, qofka markuu ogaado bes markaas bacdi uu ogyahay, xataa yuusanba yani asagoo aqoonin, wax dhibaata mal markaas in imaam loogu noqdo in maxaa la yidhahdaa. Laakiin wax aysan aqoonin dadka haddaad tiraahdo, marka waa midda uu leeyahay: atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Marka waa marka saasa jeceshihin? Waa maya. Marka ka ilaaliya way haddaba ha u sheegin dadku waxaysan garanaynin. Xadiثu nnaasa bima yacrifuun. Laakiin goorma ayaga naftooda waa la dhisaya. Qofka markii laga dhaadhiciyo riwaayaad badanaa jiro, saanaa jiro, maxaad maa riwaaya heblayo heblayo hebele hebele, waxaasoo dhan ayaa jira. Waa kaas masaa-isha fiqiga noocaas kale waa iyagana masaa-isha fiqiga meeshaas deegaankaas waxa laga yaqaano ayaa lagu wadaya. Xataa haddii laga raajaxsan yahay masaladaas, maxaad maaragtay waa lagu wadaya. Markuu qofkaani barto oo maxaad maarata caalim noqdo oo meesha ay kala joogaan markaas bacdi waa macquul, amase maxaad marka waa macquul. Marka saas dad waxaa la sheegaya xaramka oo kale intay tagaan, markaas waxay markay ka waayeen bisinka oo maalan lagala jahrayo oo kale iyo waxay dhaheen: kuwan waaba salaadayba kala dhimayaani, waaba ka tegaynaaba, annagaa meel gaara ku tukanayna. Yani marka lama yani, laakiin waa qalad meesha iyagu, laakiin deegaanka waxa waye waa deegaan oo noocaas ah wa. Kuwa kale cagsigood haddii meel kale tagaan saasoo kale iyagan ay noqon karaan. Marka adigu calaa kulli xaal dadka ala rabaa in la fiiriyo xaaladooda iyo in la ego in masaa'isha qaraa'ibta ah oo meesha qariibka ku ah in la soo geliyo lama rabo. Atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa, waa kii hadda beedaamkii, can Macruuf ibni Kharabuud Yuu ka wariyey. Waatan Cubaydullah ibn Muusa waa taabici, waatan tanaa daliil u ahba. Can Macruuf ibn Kharabuud, waa taabici yar isaguna. Can Abi Tufayl Camr ibn Waathila, ninkii ahaa aakhiru saxaabati mowtan wafaatan, ninka ugu dambeeye oo saxaabta nabiga dhinta wey ninkani. Saxaabta nabiga sala allahu alay wasalam kii ugu dambeeyey oo dhinta ayuu ahaa. Marka saas marka laga fiiriyo thulaathi waaba noqon karaa, ilaa Bukhaari wuxuu ka wariyey taabici, taabicu taabici ka wariyey, kaas taabici ka wariyey, kaas saxaabi kasii wariyey. Laakiin hadda thulaathi maaha, laakiin calaa suurati thulaathi, thulaathi suuraddiisa uu leeyahay, lianna Bukhaari sheekhiisu waa taabicu taabici, sheekhiisuna waa taabici, kan ku xigana waa saxaabi, laakiin saxaabiya saxaabi ka wariyey. Can Abi Tufayl can Caliyin bidalika, can Caliyin radia allahu canhu bidalika. Kaas yani sida xadiiska uu kuu sheegay, matniga uu kuu sheegay ayuu sanadkiisa kuu sheegay wey. Marka noocaasaa la rabaa. Wa fiihi daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa ana almutashaabih, waxyaabaha oo sifaatka, axaadiisu sifaatka wax ku saabsan, laa yanbagii, ma habboona, an yudkara cinda alcaama, caamada agtooda in lagu sheego ma banaan, ma habboona. Wa miluhu qowlu Ibni Mascuuda la mida: maa anta muxaditan qowman, qolo mid u sheega ma tihid, xadiian, xadiidkoo laa tabluqu cuquuluhum, caqliyaalku aysan gaaraynin, ilaa kaana libacdihim fitna, qaarkood ayuu xadiidkaas fitna ku noqdaa. Waa halis wey, adaana sabu ah wixii. Wa miman kariha taxdiida, dadka culammadii a'immadii salafka, dadka taxdiidka kahday bibacdin duuna bacdin, Axmedu baa ka mid, Imaam Axmed fi laxaadiid ayuu kahday alatii axaadiistu daahiruhaa alkhuruuj cala asuldaan, axaadiista in suldaanka lagu baxo daahirkeedu uu yahay, oo suldaanka ninka madaxda ah lagu kaco oo lagu fallaagoobo, axaadiistaas in dadka loo wariyo ma habboona ayuu yidhi, cawaamta yacni. Wa Maalikun, Maaligna fii axaadiisi sifaat, dadka axaadiisu sifaatka oo maxaad maaratay dadka in mar walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala axaadiista sifaatka oo daahirkeedu oo maxaad maaratay uu eg yahay siyaabo kale sida makhluuqoo kale qofka dhegta uga soo dhacaya, maxaad maaratay isagana saas Imaam Maaliga diiday. Wa Abu Yuusuf fi lgharaa'ib, Abu Yuusuf axaadiista kharaa'ibta ah isagana maxaad maarata ayuu ka hadlay. Waman qablahum, wa min qablihim hortoodna Abu Hurayrata ayaa nacay, kama taqadama canhu fi ljiraabayni, labadii jiraab waatan soo marnay. Wa ana almuraada maa yaqacu fi lfitan, waa axaadiista fitanta iyo ku saabsan iyo tasmiyada dadka boqorrada soo socda iyo oo dalamada ah. Markaas wanaxwu waxaa lamid can Xudayfata wa can Alxasani, Xudayfata bn Yamaan iyo Xasan Albasri, annahu ankara, wuu inkaray taxdiida Anas, Anas u sheegidda u sheegay lilxajaaj, Xajaaj ibn Yuusuf, biqisati alcuraniyiin. Waa xadiidka noo ima dib uu ka iman doonaa insha Allah qisada Curayniyiinta. Marka liannahu ittakhadaha wasiilatan, waayo wuxuu ka dhigtay qisadaas wasiilo uu ku gaaro xajaajku, Xajaaj ibn Yuusuf, ilaa maa kaana yactamidu, wuxuu cuskan jiray oo min almubaalagati fii safki dimaa bita'wiilihi alwaahi. Waaba kanuu yidhi xadiidkaana tilmaam dadkaba in madaxa iyo gacmaha iyo qoorta laga jaro, axaadiistaana tilmaamaysaba. Markaasuu yidhi: Anas, maxaad ugu sheegtay xadiidkan? Xadiidkan maxaad ugu sheegtay, buu yidhi ninkan. Wa daabidu dalika waxaa weeyaan an yakuuna, inuu ahaado xadiidku daahirulxadiidi, xadiidka daahirkiisa inuu ahaado yuqawi lbidcata, daahirka yani daahirka xadiidku isagu baatin ahaan ma xogeynayo bidco, laakiin daahirkiisa inuu bidcadii xogeynayo. Wa daahiruhuna fi lasli, daahirkiisa asalka ahna oo sida u muuqdo hayru muraadin uu yahay. Falimsaaku canhu cinda man yukhsha calayhi alakhdu bidaahirihi madluubun. Haddaba in laga joogsado oo qofka looga cabsanayo inuu daahirkiisa sida uu daahirkiisa uu ku tago waa maxaad maarata in laga joojiya fiican. Waa inta aan soo sheegaynayo aimadaas ay sameeyeen. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim waxa weye ibnu Rahuya, annahu qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathanii abi, waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'igi, can Abi Qataada, can Qataada, Qataada bn Dicaame weeyaane, annahu qaala xadathana Anas ibn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam, wa Mucaadun, Mucaadina xaal radiifuhu uu yahay, kiisa uu yahay, cala araxli, rarada dusheeda uu fangal ku yahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad, yacni nabiga sal allahu alayh wasalam ayaa daabadda horteeda saaran, Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu oo dadka nabigu jeclaa saxaabtii ugu cilmiga oo nabigu yidhi: aclamukum bayna alxalaali walxaraam, aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad ibnu Jabal uu yidhi, ayuu gadaal nabigu saartay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Mucaaduna xaal radiifuhu, nabiga radiifkiisa uu yahay, cala raxli, rarada dusheeda uu radiifkiisa ku yahay. Qaala wuxuu: yaa Mucaad.
Yaa Mucaad bna Jabal, Mucaad bna Jabalow. Qaala wuxuu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ayuu yidhi. Qaala wuxuu: yaa Mucaad. Qaala: labayka yaa rasuula Allah wasacdayk alaaan, saddex jeer buu ku celi. Qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro qofka yashhadu marag fura an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah sidqan saadiqan, xaaluya mid run sheegay, min qalbihi, qalbigiisa ka run sheegay waxa qalbigiis ku jira iyo shahaataynkaas is yeeshaan, ilaa hadduu jiro xaramahu Allahu cala annaar, naarta alla ka xarima, naarta ayaa Ilahay ka xarima. Oo axaadiista oo yacnii dadka culummada ah oo axaadiista waciidka iyo wacdiga iyo waciidka yaqaana iyagu waa fahmayaan, waddadu ay ku socodsiinayaan. Laakiin qofka aan garanaynin bes waxaaba la moodaa qofku yacni Daahir ahaan maxaad moodaa xadiidka marka aragtid inaanba qofka wax kaleba laga rabin, hadduu shahaataynka la yimaado khalaas, horey jannada galo, wax rabtana samee, wain zanaa wain saraq, wax horaba ha zinaysto ha xado, saasoo ila xadiidkaaba sidaas ahaa, xadiid kale ayaa saas ahaaba. Marka calaa kulli xaal, marka maa min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah sidqan min qalbih ila xaramahu Allahu cala annaar. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, afalaa ukhbiru bihi annaas, dadkaasoo uma sheego, fayastabshiru, ha bishaaraystaane, dadka ma u sheegaa, ma u sheegaa dadka ha ku bishaaraystaane? Qaala wuxuu: idan yattakilu, ha u sheeginuu yidhi. Haddaa u sheegto waxaa dhacaya, idan yattakilu, haddaa u sheegto way tala saaranayaan, isaga ay cuskanayaan, camalkii bay ka joogayaan. Markaasaa haddee maxaad maarata ay acmaashii ka tegayaan, waajibaadka iyo wixii saarnaa muxaramaadka ay fududaysanayaan, lianna waxaa u taala xaramahu Allah cala annaar. Wa akhbara, wuu sheegay, bihaa, qisadan wuu sheegay, Mucaadun, Mucaad, cinda mowtihi, dhimashadiisa agteeda ayuu sheegay, ta'ahuman, yacni dembi ka cabsasho darteed, dembi ka cabsasho darteed oo yacni fii kitmaani hada alcilmi ashariif, cilmigan aad qarinaysid ama qiyaamaha lagu sheegtaa ama lagu maxaad maaratay taasuu maxaa la yidhahdaa uu taas darteed ayuu uga joogsaday Mucaad radiallahu canhu. Markaasuu aakhirkiiba u sheegay, saasuu aakhirka u sheegay. Marka waa saas. Marka waa noocaas sida oo maxayd maaratay dhimashadiisa darteed wuxuu u sheegay waxay ahayd markuu Mucaad oo dhimanayay radiallahu canhu, oo wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillahi Alansaari baa warinaya: akhbaranii man shahida Mucaadan, wuxuu ii sheegay qof dadkii Mucaad xaadiray, xiina xadarathu lwafaatu, dhimashadii markay soo xaadirtay ay ku soo xaadirtay, yaquulu inuu yidhi: samictu min rasuuli lah sal alla alay slm xadiidan, xadiidkoo laa yamnacunii, uusan ii diidaynin, an uxadithakumuhu ilaa makhaafata an tattakiluu ayaa jira. Markaasuu xadiidkan u sheegay, xadiidkan ayuu sheegay. Yacni marka waxaa weeyaan qofku siduusa xadiidkan marka hore dadka ilaa ay wax bartaan oo ayaan ay joogaan oo maxayd maaragtay loo sheegi maayo, laakiin qofku haddii geeri oo ka cabsay cilmigaas meesha uusan uga bixin inuu sheego. Wabili qaala xadathana Musadad annahu qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala xadathana abi annahu qaala samictu Anasan radia allahu canhu, sanadkoo dhammaan wada basriyiin. Qaala wuxuu: dukira lii, waxaa lii sheegay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala liMucaad, Mucaad inuu ku yidhi: man laqiya Allaha, qofka Alla la kulma, laa yushriku, xaalo uusan wadaajinayn, bihi billaahi, ilahay uusan la wadaajinayn, shay-an shay-an min alishraak, sawaaء kaana daahiran aw khafiyan, dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulma isagoon Ilaahay wax uu la wadaajinayo, waxuu ugu daray cibaada aysan jirin, qofkaasi jannada ayuu gelaya. Kana xadiidkan waa ka Daahir ahaan waa ka fuduya midkii hore, ilaa kii hore wuxuu xaramahu Allah, xaramahu Allahu cala annaar, laakiin kani dakhala aljanna. Haddii jannada lagu bilaabo oo dembigiisa Ilahay dhaafay jannada lagu bilaabo, iyo haddii naarta la soo geliyo ee kabacdi jannada loogu soo khatimo, dakhala aljanna. Laakiin lafdi daahirka xaramahu Allah isaga naftiisa waxa weeyaan xaramahu Allahu cala alkhuluudi fi nnaar, xaramahu Allahu cala alkhuluudi fi nnaar, waa saas. Imaa markaas waxaa soo gelaya horta ku waarid, haddii marba uu tawxiid qofku Ilahay kula kulmo naar lagu waarin maayo. Waxa weeyaan haddii oo markaas maxaa la yidhahdaa uu Ilaahay dembigiisu dhaafo, maca asaabiqiina alfaa'iziin ayuu Ilahay ku daraya subxaana wa tacaala, hadduu dunuub kabaa'ira lahaa yani. Haddii oo maxaad maaratay naar la geliyana lagu waarin maayo, naarta waa laga soo saaraya. Warkiiba intaas ku soo aruuray, axaadiisto dhanna saas isugu wada imaanaya, sidaas ayay isugu wada imaanayaan. Marka man laqiya Allah laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna. Qaala wuxuu yidhi: alaa ubashiru nnaas? Qaala wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, ha u bishaarayna. Maarata waa dadka qofkii xadiis u sheegay Oo ku khaas yeelay cilmigii bibacdi annaasi duuna bacdin. Waa ka nabigu sal alla alay slam Mucaad iyo inta lamidka waa u sheegay. Waxaa la mid xadiidka Abu Hureyra Muslimka isagan aan ku soo marayn oo lahaa labadeedan kabood qaad ee wax alla waxaad derbigan gadaalkiis kula kulanto oo dadka ah, fabashirhum biljanna, janna ugu bashaar watuu dhahay. Waatii Cumar uu diiday, yaa rasuul Allah, dasaas yeesho idan yatakilu, bes ka dhaaf uu yidhi, khallihim yacmalu waatuu dhahay, dhaaf ha camal falan dadku. Nabiguna waa kisaas yeelay sala Allahu alay wasalam. Waa midaanoo marka laabay ha u sheegin, innii akhaafu an yatakilu. Dadka qaar cilmi waa loo sheegaya, qaarna loo sheegi maayo. Marka waxa weye marka uu leeyahay man laqiya Allah laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, muraadku waxa man maata xaala kownihi mu'minan bijamiici maa yajibu aliimaanu billah. Loolama jeedo Ilaahay keliya ayuu rumeeyey oo shirki uu ka ilaaliyey keliya maaha, bijamiici maa yajibu aliimaanu bihi, wax alla wixii in la rumeeye waajiban oo dhan waa wada rumeeyaa loo jeedaa. Baabu alxayaa fi lcilm, baabu xukmi alxayaa'i fi lcilm, cilmiga dhexdiisa oo lagu xishoodo xukumkiisa muxuu yahay? Hore waa ta un soo sheegnay, soo marnay oo kitaabuliimaan markaan soo maraynay, alxayaau min aliimaan waa alxayaau sharciyu wey, alxayaau sharciy aladi yaqacu calaa wajhi alijlaali walixtiraami lilakaabir, kaasaa la yidhahdaa xishoodka, waa midka sharciga, wahuwa maxmuud. Wa ama maa yaqacu sababan, laakiin wixii dhaca oo sababan litarki amrin sharciyin fahuwa madmuum. Maalan qofkan munkar kama reebi kartid, waad ka xishoonaysaa, waxaad leedahay waa ka xishoonaya, waxa weeyaan kaasi waa xayaa madmuum walaysa bisharciy, walaysa huwa bixayaa'in sharciy, wainama huwa dacfun wa mahaana, waa dacfi itaaliyari iyo doqonnimo wey kaasi. Wahuwa almuraadu biqowli Mujaahidin laa yatacalamu alcilma mustaxyan, midda uu leeyahay waa kaas. Waqaala Mujaahidin wuxuu yihi laa yatacalamu cilma, cilmiga ma barto, mustaxyan mid xishooda cilmiga ma barto, walaa mustakbirun mid isweynaysiiyana cilmiga ma barto. Waa marka wuxuu ula jeedaa wakaannahu araada taxriida almutacalimiin, dadka mutacalimiinta ku tirtirsiintooda yuu ula jeedaa, calaa tarki alcajzi waltakaburi wa limaa yu'ahiru kulu minhuma min annaqsi fi tacliim, tacliimta ayay saamayn cad ku yeelanayaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan ka doqonoobin cilmiga barashadiisa, ka xishoonin xishoodka oo kii sharciga meesha maba imaan karaba, iyo qofka mustakbirka ah. Wa qaalat Caaishatu radi allahu anha waxay tihi nicma annisaa, dumar ayaa nicmo leh, nisaau lansaar, walmaqsuusu bilmadxi nisaau lansaar, waa dumarka ansaareed. Maxaa dhacay? Lam yamnac ma diidin hunna iyagii alxayaa xishoodka uma diidin an yatafaqahna fi diin, diinka inay bartaan xishoodka uma diidin, aaday u dhiiranayeen, wax alla wixii cilmi meesha la gasho ay la gelayeen, nabigay weydiinayaan sal Allah, baynamaa gabdhaha muhaajiraadka ahi oo Maka iyo ka yimid ay aad maxaad maaratay aysan arrinkaas u weydiin karin. Wabili qaala xadana Maxamed bn Salaam huwa albikandiy Albukhaari qaala akhbarana Abu Mucaawiya wahuwa dariiru, isaguna waa reer Kuufaad. Qaala xadaana Hishaam, reer Madiina la aaday markaas wixii ka dambeeya. Qaala xadaana Hishaam bn Curwata can abihi can Zaynaba ibnati Ummi Salamata can Ummi Salama radia allahu canha. Waa dad isdhalay sanadkani. Hishaam yaa dhalay? Curwa waa wiil iyo aabihiis, haddana gabar iyo hooyadeed. Can abiihi buu ka wariyey markuu yidhi can Zaynaba ibnati Ummi Salamata, waa Zaynaba ibnati Ummi Salama oo Ummu Salama hooyadeed ay ahayd, Zaynaba oo Ummu Salama ay dhashay yay ka warisay can Ummi Salamata. Waxa waaye waa wiil aabbihii ka wariyey, haddana gabar hooyadeed ka warisay, halka sanad ku kulmay. Can Ummi Salamata radi allahu anha. Hadda maxaa loo leeyahay Zaynaba waa binti Abi Salamata? Binti hadda badanaaba lama yihahdo binti Abi Salamata, lama yihahdo, waxaa la yihahda binti Ummi Salamata. Limaada? Lianna waxa weeyaan sharafta nabigaa la rabaa sala Allahu alay waslm in meel la geliyay, lianna hooyadeed yaa zawjadii nabiga ah sala Allahu alay wasalam. Xaggaasa marka ay nabiga xiriir kala yeelatay, ilaa waxay noqotay rabiibadii nabiga sala Allahu alay wasalam maadaama ay tahay, xaggaasay xiriir kala yeelatay. Markaasaa dhinacii xiriirka nabiga kala lahayd oo sarreeyey oo maxramkii nabigayba noqotayba, maxramadii maxramiyii haystaa oo nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka can Ummi Salamata radi anha qaalat jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa timid radi Allahu canha, waalidatu Anas ibnu Malik ayaa timid radi Allahu canha, ilaa rasuul u timid sala Allahu alay wasalam. Faqala waxay tihi yaa rasuula Allah, ina Allaha ilaahay laa yastaxii ma xishoodo min alxaq, xaqa ilaahay kama xishoodo, xaqa ilaahay kama xishoodo. Fahal cala almar'ati, waa taqdiim warkaan, yani taqdiiman licudriha, warka aan sheegayaan lala yaabin, Ilaahay xaqa kama xishooda. Maxaad maaratay qof xishooda haysa ma tihi, laakiin cilmigaa ila galay. Marka waxay rabtaa hadhow in loo cudur daaro oo la yidhahdo wux af adagaa si aan loo dhihin, ay leedahay ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Fahal cala almar'ati, waa tan haddaba, haweenanta dusheeda ma yahay min quslin qubays ida xtalamat, hadday qarowdo? Haweenaydu hadday qarowdo habeenka iyadoo ama maalin waxay doonta haatee, iyadoo nin la joogo oo jimaaciyo ay ku riyooto, hadday ixtilaamto oo biyihii ka yimaadaan, qubays ma ku waajibayaa? Fahal cala almar'ati, haweenayda dusheeda qubays ma yahay min quslin qubays ma yahay ida ixtalamat? Markaas waxay tiri, isagaa kuu sheegayaba. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam idaa ra'at ilmaa, nacam ayuu yidhi, haa uu yidhi, qubays dusheeda waaye idaa ra'at ilmaa, hadday biyihii aragto, hadday biyihii oo manigii ah, hadday manida, nacam, hadday manidu ka soo baxdo, qubays waa ku waajiba. Faqadat Umu Salamata, Umu Salama ayaa daboshay, tacnii wajha, wejigeeda ula jeeda. Caaisha waxay tiri Umu Salama meesha joogtee oo xaaska nabiga wejigeeday dabooshayba. Waqaala wuxuu tiri yaa rasuula Allah, wataxtalimu almar'a, oo ma haweenaya ixtilaamta? Haweeney miyaa ixtilaamta? Waa maxay waxay sheegaysaa? Maxay dumarkii baad ceebaysay ku tiri, dumarkii ayaad ceebaysay. Waa u tegi doonaa insha Allah. Qaala wuxuu yidhi nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waqaala wuxuu tiri yaa rasuul Allah, wataxtalimu almar'a? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa uu yidhi, waa ixtilaaman dumarku waa ixtilaaman. Taribat yamiinuk, midigtaadu carowdaye, habaar loolama jeedo, bimacnaa iftaqarti anta, aad faqiirtimo aad ku, laakiin waa kalimatun wudicat yacni fii asliha, waxaa loo dejiyey liducaa, laakiin maxaad maaragtay markii dambe hadda, laakiin ducaa maqsuudku maaha, habaar maaha hadda. Asalka hore habaaraa loo dejiyey kelimada taribat yamiinuka iyo marka, laakiin hadda loolama jeedo. Taribat yamiinuk, caro gacantaadu carowdo, wax caro maalkaagu caro ha noqdo, yacni waxaad maal aad haysan faqiirow oo kale wey. Fa bima maxaybu yushbihuhaa ugu ekaada haweenayda waladuhaa, waladka ay dhashay, gabadha ay dhashay ama wiilka ay dhashay, muxuu hooyadii ugu ekaadaa, abtiyaalka ugu ekaadaa, ma meel cidlaha ugu ekaadaa? Waa maya, waa yacni inay haweentu ixtilaamto, mani ay leedahay wey, inay mani ay leedahay oo labada maniyood ay isku darsamayaan oo manideedii markaas ay qaalib noqotay, saasuu ugu ekaadaa weladku hooyadii oo ugu ekaadaa, sababtaas ugu ekaadaa. Marka waa saas wey. Wabiili qaala xadad, waxaa laga yaabaa xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam, sida culimmadu sheegaan, waxaa dhici kara inay sax tahay oo Umu Salama aysan weligeedba, waayo nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo ambiyado dhanba guud ahaan iyagu ixtilaam ma laha, lianna ixtilaamku wuxuu ka yimaadaa min talaacub shaydaan, shaydaanka qof ku ciyaaraya, shaydaan ant ku ciyaaro filim beena u shido, markaasaa manidii ka imanaysaa. Nabiga ambiyadana shaydaan kuma ciyaaro iyaga. Waxaa laga yaabaa maxaad maaratay jiwaarnimada iyo derisnimada nabiga sal alla alay slam ay leeyihiin iyo ay maxaad maaratay xaaskiisa ay yihiin in shaydaanka iyagana Ilaahay uga ilaaliyey baa dhici karta. Saas darteed iyagu aysanba ayba sax tahay oo oy la yaaban tahay ma haweenaya ixtilaamta oo iyaga aysan khaas ahaan dumarka nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadathana Ismaaciil huwa bnu Abi Ways annahu qaala xadathanii Malik waabtigi wataan dhan can Cabdillahi bn Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sl sanadku dhammaantiis waa wada maxay madaniyiin wey, asanadu kulluhu madaniyun. Ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaal ina min ashjari, geedaha waxaa ka mid ah shajaratan, geed ayaa ka mid ah, geeddaas oo laa yasqudu waraquha, caleentoodu aanay dhicinin. Wahiya geeddaasina mathalulmuslim, qofka muslimka sifadiisu kale ay leedahay. Xadithuuni maa hi. Fawaqaca annaas, dadki waa dhaceen, fii shajari baadiyati, baadiyaha geedahoodii, waa hebla, waa geed hebel, waa geed hebel. Wa waqaca fii nafsii buu yidhi, aan haddana ahay Ibnu Cumar, nafteeda waxaa ku dhacay annaha nakhlatu, inay tahay geed timirka, geedda nabigu sheegayo oo barakada badanoo qofka muslimkaa la midka ah. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fastaxyiitu, laakiin waa xishooday, waan xishoodo ina maadaama ahay dadka kan ugu yar oo Abubakar iyo Cumar iyo raggaasna ay joogaan, waan xishooday. Fastaxyaytu. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah akhbirnaahaa, noo akhbirnaa, noo sheeg, bihaa, geeddaas noo sheeg. Faqaala rasul lah sal alla wuxuu yidhi hiya nakhlatu, waa geed timirka buu yidhi. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi faxadadtu abii, aabbahay Cumar ayaan u sheegay radia allahu canhu, bima waqaca fii nafsii, nafteeda waxa iga dhacay, waxa nafteeda ku dhacay ayaan u sheegay oo ah oo inay nakhladii tahay. Faqaala wuxuu yidhi laan takuuna qultahaa, ku yidhi inaad ahaato, yaa axaba ilay, lii kalgacayl badan yahay, min an yakuuna lii, inuu yahdo kada o kada. Alla inaad sheegto, alla inaad sheegtaa fiicneed, maxaad u dhihi weyde?
Lianna waa sharaf, waxa weeyaan waa wiilkiisii wey. Marka wiilkiisa yani inuu maxaad maaratay qiimihiisu sara maraan ayuu doonayaa, waana sax. Marka wuxuu yidhi: laan takuuna in ahaato qultahaa mid yidhi oo annakhlatu inaad tiri yaa axabu ilayka kalgacayl badnaa min an yakuuna lii inuu aniga ahado kada wa kada, waxaas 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 oo min almaal yani. Marka waxa weeyaan walita'asufi Cumar radi allahu canhu calaa kownihi lam yaqul dalika walitadhara fadiilatuhu, ina fadiilatu daahirtuu rabaa. Fastalzama xayaau ibni Cumar, wuxuu laasimsaday tafwiita dalika, arrinkaas tegsiintiisa. Wa kaana yumkinuhu waxa u weliba u suurtoobaysa ida istaxyaa ijlaalan liman huwa akbaru minhu, hadduu u xisho dadkan ka waaweynaa jooga, an yadkura dalika ligayrihi siran, inuu mid kale hoos agtiisa joogo inuu yidhahdo: war waa nakhla, nakhla dheh, sheeg adiga, inuu yidhaahdo, liyukhbira bihi canhu. Marka fajamaca bayna almaslaxatayn, markaasaa wuxuu samayn lahaa labadii maslaxa uu kulmin lahaa. Marka waa saas wey. Marka saa darteed in arrinkaas hortoobaa darteed yuu Bukhaari wuxuu sameeyey baabkan, baab kaloo xiriir la baabu man istaxyaa fa amara hayrahu bisu'aal, qofkii inta wax ka xishooday qof kale weydiiyey, ilaa tana kuu suurtoobaysay. Markaas baabkan kii hore ka sii dhalanaya, haddii aad xishootid oo dhacdo oo inaad yani ijlaalan liman huwa akbaru minka, dadkaa waaweyn inaad weyneyn aad weynaysa darteed inaad yani aad u xishooto, qof kale oo agtaada jooga weydii, qofkaasi markaas ha su'aalo su'aashii ah. Markaas baabu man istaxyaa, qofka xishooda baabiye, fa amara hayrahu hayrkii su'aali bisu'aali, su'aalkii su'aal. Xaddathana Musadad qala xaddathana Cabdullahi bnu Daawuud Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi, raggii a'immadii waaweyneed wey. Can Ilacmash can Mundirin Athawri Abu Yacla Mundir ibnu Yacla, Abu Yacla Mundir, axaadiista qaaliban wuxuu ka wariyaa Muxamed ibn Alxanafiya ayuu ka wariyaa. Can Muxamed ibn Alxanafiya, waa wiilka Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu, laakiin Faadima uma aysan dhalin. Xanafiyada hooyadiis Ibnu Alxanafiyat waxaa loo yidhi sabigii Banu Xaniifa oo Musaylimat alkadaab sabigii laga soo qafaashay ayaa haweeney uga soo aadoo Banu Xaniifa ka mid ahayd ayaa u dhashay ninkan oo horay oo nabiga maxayd maarata u yidhi: wiilka kuu dhalan doona Muxamed u bixi, Abulqaasimna dheh, halou kunyeeyo. Can Caliyin radi allahu canhu qaala: kuntu rajulan, nin ayaan ahaa, rajulkoo maddaa'an oo madi badan, nin madi badan ayaan ahaa. Fa amartu Lmiqdaad, Miqdaad ibni Aswad ayaan amray, an yas'ala, inuu su'aalo, annabiya sal allahu alay wasalam. Waxaan yidhi anugu waa ka xishoon, nabiga ma su'aali kara ilaa madidu waxaa maxaad maaragtay waa waxyaabaha ka yimaada xubinta oo ragga ama dumarka labadaba waa madidu waa ka timaadaa. Marka mulaacaba ay timaado, la ciyaaro shahwada, waa cinda thawaraani shahwa, shahwada markay kacdo labada qof waxyaabaha oo qoyaanka oo yimaada kaasa waxaa la yidhahdaa madi la yidhahdaa. Marka wuu ka xishooday maadaama gabadhii nabiga uu qabo, gabadhii nabiga sala allahu alayh wasalam radiya canha Faatimatu Zahra uu qabo, iyo haddaba ka xishooday. Ilaa waxay noqonaysaa Faatima markaan taataabto la ciyaaro yaa wax iga yimaadaan, saa darteed inuu su'aalo ayuu ka xishooday. Bas Miqdaad ibni Camrin, Miqdaad ibni Aswad ama Miqdaad ibni Camrin, Miqdaad ibni Camrin weeye midka sax. Aabihiisa Aswad waxaa lagu magacaabaa tamani dartiis. Fa amartu lmiqdaadi, Miqdaad ayaan su'aalay, ayaan amray, an yas'ala nabiya, nabigu inuu su'aalo sala allahu alayh wasalam. Fasa'alo, waa su'aalay. Faqala, wuxuu yidhi: fiihi lwudu, qofka madiyu ka timaado wuduu waxaa waajibaya waa weyse qaad, yacni inuu iska dhaqo najaasadii weeyaan, waa sida kaadidoo kale, weysadiina waa ku burtay ayuu markaas. Calina goobjoog ayuu ahaa radi allahu canhu, markaas Calina goobjoog ayuu ahaa. Baabu dikri lcilm, cilmiga sheegistiisa ayuu baabi, walfatyaa fi lmasjidi, cilmiga iyo maxaa la yidhahda fadwadaba maska dhexdiisa in lagu sheego ayuu u baabya. Sababta u keenay waxa weeyaan dad ayaa waxay yidhahdeen masaajidda in cilmiga lagu aqriyo ma habboona, lianna masaajidda qaylo kora loo qaylina. Si aan haddaba masaajidda loogu qaylin waa in maxaad maaragtay madaaris iyo meelo lamida iyo xarumo kale, maraakiis kale iyo cilmiga loo sameeyo. Taasuu marka Bukhaari diidan yaho. Markaasuu baabu dikri alcilmi walfutya fi lmasjidi buu yidhi. Wabili qaala xadathanii Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Layth bn Sacdin annahu qaala xadathana Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula, nin yo qaama istaagay, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa istaagay. Faqaala: yaa rasuula Allah, min ayna ta'murunaa, xaggee baadna amraysaa, an nuhilla, inaan ka xarmano ayuu yidhi. Masjidka dhexdiisa kor u dhawaaqay oo rasuul Allah, xaggeedna faraysa inaan ka xarmano?
Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yuhillu ahlulmadiina, ahlulmadiina waa xarmanayaan, min Dulxulayfati, Dulxulayfa ka xarmanayaan oo Madiina agteeda ah. Wa yuhillu ahlu Shaam, ahlu Shaamna waa xarmanayaan, min Aljuxfa, ahlu Shaamna iyo reer Masar iyo waxaasna Juxfa ka xarmanayaan. Wa yuhillu ahlu Najdin, ahlu Najdina waxay ka xarmanayaan min Qarn, Qarnu Manaazil bay ka xarmanayaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: wayazcumuuna, saxaabta waxay sheegayaan, ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlulyamani, Yaman ahalkeeduna waxay ka xarmanayaan min Yalamlam, Yalamlam ayay ka xarmanayaan, min Yalamlam, Yalamlam ayay ka xarmanayaan ahluyamanna. Intaas ayuu sheegay. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yaquulu, mid yaradu ahaa: lam afqah, anugu ma fahmin, haadihi tan dambe min rasuulillahi kama fahmin sala allahu alay slm, waa la iga sheegay maahee, laakiin anigu kama aanan ma aanan ka fahmin nabiga sala allahu alay waslm, laakiin saxaabtii kale oo maqlaayeen ayaa ii sheegay. Wuxuu sababta sidii kuwii hore ma uusan marsiinin, waa arrin yacni sida Ibnu Cumar radi allahu canhuma oo xadiidka nabiga yacni wahuwa daalun calaa shiddati taxariihi wa waracihi, waracnimadiisa iyo taxariga dadaalkiisa ayuu maxaad maarata oo aad inuu ahaa ayuu tusinaya arrinkaas. Intuu nabiga maqlayna nabiga u tiiriyey, inta kalena wuxuu yidhi asxaabteenna ii sheegeenoo, laakiin anugu ma aanan ka maqlayin buu yidhi. Waa ka marka cilmiga in masjidka lagu akhrin karo, sawdkuba kor ha noqdo, wax dhibaato ma laha. Waxaa la diidaya waa aswaadda oo xunxun wey, aswaadda aan wanaagsanayn ama iska mubaaxa, kaas kuwaasaa la diidaya, laakiin sawdka oo khayrka lama diidayo. Baabu man ajaaba asaa'ila biaktara mima sa'alah. Baabu man ajaaba, qofkii su'aal, qofkii u jawaab u baabyahay, asaa'ila, saa'ilka u jawaabay, biaktara, wax ka badan ugu jawaabay, mimaa kii ka badan, sa'alahu saa'ilku, mas'uulka uu su'aalay. Yacni su'aal ayuu weydiiyey, su'aashii markuu weydiiyey, su'aashii wax ka badan ayuu ugu jawaabay, wax ka badan ayuu ugu jawaabay. Wabili qaala xadaثana Aadam annahu qaala xadaثana bn Abi Diib Muxamed ibn Cabdiraxmaankii can Naafic can Ibn Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam wa can الzuhriyi. Xaw ku cadfaya warkaasi? Waxa weeyaan waa cadfun cala bni Abi Dibi. Ibn Abi Diib muxuu marka hore? Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal, haddana wabni Abi Diib, haddana can الzuhriy can Salim can Ibni Cumar. Laba sanad uu ku wariyey: dariiqa Naafic can Ibni Cumar wa dariiqu Zuhriy can Salim can Ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ana rajula sa'alahu, nabiga ayaa nin ayaa nabiga su'aalay sala allahu alay wasalam: maa maxaybu yalbasu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu labisanayaa buu yidhi, muxuu labisanaya qofka muxrimkaahi? Faqaala wuxuu laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma labisanayo, wala alcimaamata. Hadda muxuu labisanayaa? Wuxuu labisanayaa dharkaas ma dhihin, ee wuxuu yidhi lianna yacni waxa weeyaan su'aashaadu waxay ahayd inaad i weydiiso camaa yaxrumu calayh, wixii oo ka xaaraama qofka muxrimka ah, lianna waxa ka xaaraamta waa la tirakoobi karaa, laakiin waxa u bannaan lama tirakoobi karo. Haddaad tidhahdo qamiiso, haddaad tidhaahdo go'ou qaadan karaa oo waxaasuu qaadan karaa oo maxayd maaratay, weli qaar badana sii dhimananaya. Marka dabdi ma geli karo, daabitku wuxuu noqon karaa wixii la diiday. Markaasuu laa yalbasu lqamiis, qamiis ma labisanayo, wala alcimaamata, cimaamadna ma labisanayo, wala asaraawiila, surwaalna ma labisanayo, wala alburnus, burnus waa wax madaxa la sarto sida koofida oo kale ah, iyadana ma labisanayo, walaa thawban, thawbna ma labisanayo, thawbka masahu uu taabtay alwaras, waa geed oo Yaman iya laga baxo, dharka lagu cilaansado, dharka ayaa la mariya, markaasuu dharku wuxuu noqonayaa midab kale. Aw izacfaraan, zacfaraan maro la mariyeyna, masahu zacfaraan, zacfaraan uu taabtayna iyadana ma labisanayo. Fain lam yajid naclayni, laba kabood hadduusa helinin, falyalbas ilkhufayni. Ilaa markii hore yacni laba kabood, kabana ma labisanayo, kaba ma qaadanayo, waxaan ilaa ma kabaha oo dhaadheer iyo ma qaadanayo. Markaas waxaa lagu yidhi walal khifaafa ayaa ku jirtay, walal khifaaf ayaa ku jirta, hadda ma uusan sheegin, laakiin insha Allah waa xaj ayuu ku iman doonaa. Khufafna ma qaadan karo. Markaas wuxuu yidhi fain lam yajid naclayn, laba kabo haddaanu helinin qofka muxrimka xarmanaya, falyalbis ilkhufayn, labada qof ha qaato, walyaqdac, laakiin ha gooyo, humaa, labada qofna ha gooyo, xataa yakuunaa, inay ahaadaan, taxta alkacbayn, labada anqow hoosteeda, labada anqow ilaa ay ka hoos maraan ha gooyo, ha jaro, dhinac labada lugood meel ka hooseysa ha ka jaro. Walyaqdachumaa, ha gooyo, asfala, wax ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow meel ka hooseysa ha ka jaro ayuu yidhi.
Marka waa saas wey. Marka xadiidka wuxuu yidhi Ibnu Rushayd, waa raggii xufaaddii oo maxayd maaratay raggaas oo xaggaas oo maxayd maaratay xagga qarbiga ka yimid buu ahaa. Wuxuu yidhi: khatama albukhaariyu kitaab alcilmi bibaabi man ajaaba asaa'ila biakthara mima sa'ala canhu, ishaaratan minhu ilaa annahu balaga algaaya, gaayada inuu gaaray fi ljawaabi camalan biاnasiixa واctimaada cala aniyati الصaxiixa. وأشار قبل ذلك بقليل بترجمة من ترك بعض الاختيار مخافة أن يقصر فهم بعض الناس عنه، إلى أنه ربما صنع ذلك فأتبع الطيب بالطيب بأبرع سياق وأبدع اتساق. Waxyaabaha kale oo maxayd maaragtay waxa weeyaan lagu yaqaanay Bukhaari oo ku soo gebagabeeyey walyaqdachumaa qadci, khalaas waa go'ay kitaabucilmi wey, macnaha halkaas ku go'ay saas. Yani waxyaabaha waa taa sheegnay, kitaab walbaba meel wuxuu ku go'aya wax tusinaya in arrinkaas walyaqdachumaa asfala min alkacbayn bas, halkaasuu kitaab cilmi ku dhammaaday. Kan wuxuu ku ficnaa la xoogaa in lagu daro, laakiin maadaama kitaab noo dhammaaday hadda iska joog meeshiis. Wallah subxana.